Waa warbaahinta madaxa bannaan Jilaalka Casi, waa saacadaan isla wadaag jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan ku wadaagno, haddii Eebba ogolaado, afduub ay sheegeen kooxaha huwantaa inay ka goysteen deegaanka Biraha Dhaadheer oo Habarheshay iyo Qorlugud dhexdooda ah. Waa Biraha Dhaadheer. Waxaynu eegi doonaa, haddii Eebba ogolaado, rasaas ay kooxaha huwanta bilaabeen oo deegaanka Qorlugud dadka xoolo dhaqatada ay halkaa ka agdhow ay indhoweydba halkaa ka adeegsanayeen iyo waxyaabo ka soo kordhay ilaa maanta inoogu daranta. Odhodka magaalada Burco ama hanti dhowrka oo maare ninkii la odhan jiray xogayii magaalada Burco la halaadiyey, iyadoo dhacdo la yaab leh nagala kulantay. Sidaynu aragnay iyo waxaynu ka aaminsannahay iyo heer Burco waxay ka aaminsan yihiin ayaynu halkaana gobooda taabsiin doonaa. Ugu dambeyntii waxaynu kusoo gunaanadi doonaa, haddii Eebba ogolaado, arrimaha jahwareerka ah ee dhanka iyo ka jira Soomaaliya. Waxaanu qodobkeena ugu dambeeya ee hubada ugu dambeeyaa ka dhigi doonaa Madaxweyne Ciro iyo wixii arrimo dabadeed uu isku dubaritay. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Qolyaha nagu xidhanna waxaan leeyahay muuqaalka leegta ku dharbaaxa si uu meel dheer u gaadho. Inta cusub ee noo imaanaysa waxaan leeyahay nagu soo biira. Rabadaan baa habeenba habeenka ka dambeysa wixii aan wad ku qaadin taaka inoo soo jirsanaysa. Khayr la soo dhawow oo soo galbo ayaynu inteena islaamka leena. Waxaynu eegi doonaa, haddii Eebba ogolaado, wanaag baynu wadayo halkan baa inan lagu caawinayey islaamka wixii wax u helayaa, wixii kale waa sii sheergaranaya, nagala qayb qaado. Iyana waa tan ee dhegeyso, wax ku hagaajinantaa si ilmaha yar wax ugu qabato.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Maraa waaxida isku soo laabasho wanaagsan. Kooxaha huwanta ayaa waxay sheegeen deegaanka Biraha oo ah Qoorlugud iyo Habarheshay deegaan u dhexeeya inay halkaa afduubka geysteen, u geysteen nin beesha Habar Jeclo ku aayooda. Arrintan ayaa warbaahinta Ilka Casi oo inta badan aan looga dhakowsin waryax wixii wararkaa jiida iyo meelahaas iyo nidaamka ayaana arrintaa dabagal dheer ku samayn. Waxaanu soo weynay arrintan meel ay sal iyo raad rasmi ay ku leedahay, walow tuhunno jiraan. Si afduubkaasu ilaa iyo iminka intaan la wadaagayo maha wax xaqiiqa. Waxaa tebiyey kooxaha huwanta ah, waxaana dhacdaa inta badan oo deegaanada ka dhaca afduub iyo gaade iyo dhac ay isu geystaan beesha Dhulbahanta iyo beesha Habar Jeclo intii halkaa cirfidaas iska soo gaadhaan. Deegaanka Biraha waxay la tahay dadku inuu si badan u wada garanayo, inta aan garanayn haddaynu u bayaamino, waa deegaan Habarheshay meesha layadana ku dhow, dhexdhexaadna ah Qorlugud iyo Habarhesha oo meel dhexe ku yaala. Dagaalkii ugu dambeeyey ee meesha la yidhaahdo Qorlugud ka dhici jiray ee Abahaweyne ee lagu kala hagaagay waa dagaalkii ugu dambeeyey huwanta istii Qorlugud qabsada, huwanta halkaa ka alaaqaysta wixii ku dhacay aad ogeydee ee gurmadku isqabsaday tan iyo Ceeri Gaabo, gurmadka Habar Jeclo si Qorlugud loo difaaco laguna guuleystay ayaa waxay ku leeyihiin deegaankaas markaa wuxuu caan ku ahaa in maalintaa rabshada ka dhaceen oo iyana halkaa guwanta wax daran iyo wax daadays loogu geystay. Waa wararkii aanu tibinaynay yaanu dadka dhulka ka maqan gaarsiinaynay. Marka deegaanku waa kaa huwantaas sheegtay inay nin ka afduubteen halkaa, arrintaas waa been. Barnaamijka markaynu qodobkiisa halkaa ka tagno, haddii Eebba ogolaado, bal waxaynu eegi doonaa, u jahaysan doonaa dhankan iyo.
Iyo rasaas la sheegay kooxaha huwanta inay deegaanka Qorlugud xoolo dhaqatada halkaa u dhow dhoweydba waxaa taxane ahayd rasaas ay kooxaha huwantaa soo adeegsanayaan oo technico ama rasaasta meelaha fog wax laga tiiraabo ee ciidamadoo kale iyo ay adeegsadaan nidaamkaasoo kale baa dadka xoolo dhaqatada meesha xoolo lagu arkoo kale, si aad hadalkayga u fahantaan, ayaa suug lagu tijaabinayaa. 37 ma haystaan malaayo waxaasoo kale, dhishiikoo kale, siikaawahoo kale, waxyaabahaasoo kale, baabuurtaadu qoryo gaadiid ku qaado. Dabeedna xoolo dhaqatadii halkaa ogtii xilliga abaareed ee baahsan ee lagu jiro ayay ku noqotay wax yaab iyo fajac. Waxaanse leeyahay ha yaabina, ha yaabina baan leeyahay, ha yaabina, waa lasaga sii darayaa ee ragga iska celiya. Rabadaanta oo aynu ognahay inay tahay rabadaantu xilli cibaado oo Ilaahay loo cibaadeysto oo xilli wanaagsan oo maaragtay kaas oo barwaaqadaa leh, ayaa waxaynu ognahay in rabshado iyo itixaan iyo Soomaalidu dagaal qabaa'il iyo itixaan ay bilaabanto oo shaydaanka kiisa ugu yaryaray uu istaaro. Rasaastaa maanta Qorlugud xoolaha xoolo dhaqatada ku ogogle lagu tijaabinayo ee lagu eegayo, waxaan tusayaa haddaan Ilaahay naga qaboojin iyadoo mid cabaad weyn oo kalaa dhasha ama kaadi weyn oo kala ah. Qodobada iyo barnaamijyada markaynu halkaa kaga dhibaadno, haddii Eebba ogolaado, Aamiin ninka la yidhaahdo ee xoghayaha magaalada Burcaabaa saaka xabsiga loo laalaadiyey. Nasiib darrada yada saakaan kacayo waxaan sii soo shaxaad xoghayaha laftiisa, waxaa layga hor keena xogayiyo bilays wado. Saaka weli goor aan ka aaya liito subaxaa saaka ah weligay ma arago, ma maqan. Dabeedna abalikaadiya baan ku ninka bilays hortaa waxay dhiibay intaydaan xidhin, intaydaan xidhin bal waxay dhiibay u kaadiye. Dabeedna bilayska waa eegan, waxay ku yidhahdeen imaanlaan baa kuwaa sheelka casoowe, ninka waa la xidhay oo waa kaasoo xoolaha aad leedihiin baa lagu eedaynaya, waa markaa dadweynaha tihi. Haddaba fikirka maxaynu ka aaminsanahay? Heer Burcona maxay ka aaminsan yihiin? Ilaah baad igu dhaariya, iyadoo heera joogo oo uu joogo ninka dee rag iyo dunida soo cunay uu joogo ee saddex saddex milyanlayaasha oo maayirkii ninkan ka horreeyay la shaqayn jiray Maxamed Casi, nin wanaagsan wala uu ahaa, nin wanaagsan oo sharaf leh ahaa, war iyadoo maayiradii joogaa oo maayir xigeenadii joogaa, sababta Aamiin loo beegsaday waxaan odhan karaa waa hayb yaraan ayaan anigu odhan karaa. Ninka miskiinka islaamka, ninku waxaa nin xaqiiqatan masaakiinta u fiican oo anigu waxbaan ku yarogaa, waxbuu dhiibi jirayo ilaa fuxuni xishooyi waarya. Dadna dad badan baan isugu imaan jiray markaan u tago Aamiina wax noo dhiiba oo cid u qadinayo weligay ma arag. Wallahi waxaa mas-uul gacanta wax ka bixiya Ilaahay horti. Waxayna tahay waana wuxuu eedaya sababsaday, walow arrintan markaan si dabagalay laleeyahay dhul bay ku sabab leedahay oo waxaa laleeyahay ninka la eedo xogayu dhul buu ismariyey ayaa laleeyahay. Anuse arrintaa ma hubo, arrintaa ma hubo anigu, mana baaritaankaanu samaynayna waa dee odhadkii iyo hantidii iyo nidaamkii iyo waxaas waa jiraan, laakiin arrin aanu hubinay ma aha oo aanu hubino xaqiiqadeeda aanu la wadaagi karno, odhan karno waxaasaa la lunsaday, lala dhaqaaqay wakaa. Barnaamijkeena haddaynu halkaa kaga tukubno oo aynu u kacno madaxweynihii, waxaad ogtihiin madaxweynuhu waa maqan yahay, ha maqnaadee madaxweynuhu nimanka la yidhaahdo Soomaaliya ilaa innaga shacabkeena iyo cid waliba Cabdiraxmaan Ciro sida uu wax u wado, halkuu ku sugan yahay, nidaamkan baa laysku wareegsan yahay, waa aad baa loogu wareegsan yahay arrintaa. Haddaba leh oo yacniga tallaabooyinka uu qaadayaabuu siyaabo farsamaysan oo hagaagsan u qaadaya. Iyo arkaa iyo maqlay bahashu wax ayaa ay ku leedahay ma jirto, laakiin dhukuska iyo hoos hoos ahaanta garanti number one bay ku tahay. Barnaamijkeena haddii aaba ogolaado qodobadaas ayaynu kusoo gabagabaynayna. Barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmi doono waa odagilka casoodla. Dhammaantiin ummadda islaamka igu xidhan ee halkay kala socotay baraha bulshada ku kala taxan Facebook, YouTube, waxaan leeyahay dhammaantiin naguna soo xidhma, muuqaalkana sii fogeeya si meelaha aanu ku wadno uu tago. Waxtarku waa wax dee badan.
Asalaamu